Bal arrinkaas iswaafaqsii.
Dagaalka ani ma iclaamin, waxaa iclaamiyey Abiy Axmed baa iclaamiyey dagaalka.
Dagaalka haddii la galo ka war?
Haddii la galana waa diyaar, dalka inaan difaacno waa diyaar.
Dee badda horta waxaa la yidhi dadka Soomaalida o dhan hadda waxay leeyihiin baddeena iib maaha. Waa saxo, aniga hataa fikirkay raalli kama ahay, baddeenu iib maaha, laakiin baddan maxaa lagu qabtaa? Baddan meesha iskaga taallaa waxaa weeye dadka Soomaalida in lagu faa'iideeyaa la rabaa baddan. Xitaa haddii hadda Etoobiya laga celiyo, maxaa baddan meesha iskaga oolasaa? Waxaa la rabaa in mashaariic la keeno, dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Afar siyaasi oo odayaala meeshay u xiran tahay, waddankii o dhan u xiran yahay. Waxaa gaarteen soo maaha? Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, micnaheedu yaan si kale loo fasiran. Dadka Soomaaliyeedoo meel walba ay joogaan waa walaalo, waqooyi ha joogaan, koonfur ha joogaan. Barnaamijkan diyaaradahan dee waa xadgudub u yaallay, macnaha oo qawaaniinta adduunka lagu tuntay waaye, xadgudub ah. Wax suurtagelayna maaha hawo islaameed inaad soo geshid oo sharci darro aad ku soo geshid. Soo waxa garatay maaha? Barnaamij kalaana jiran oo laga hadlayay muddooyinkan oo soo noqnoqdo, oo heshiiskii Muuse Biixi Abiy Axmed quseeye oo badda laga hadlayey. Dee badda horta waxaa la yidhi dadka Soomaalida o dhan hadda waxay leeyihiin baddeena iib maaha. Waa saxo, aniga hataa fikirkay raalli kama ahay, baddeenu iib maaha, laakiin baddan maxaa lagu qabtaa? Baddan meesha iskaga taallaa waxaa weeye dadka Soomaalida in lagu faa'iideeyaa la rabaa baddan. Xitaa haddii hadda Etoobiya laga celiyo, maxaa baddan meesha iskaga oolasaa? Waxaa la rabaa in mashaariic la keeno, dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Afar siyaasi oo odayaala meeshay u xiran tahay, waddankii o dhan u xiran yahay. Waxaa gaarteen soo maaha? Markay doorasho noqotona ay ku uurgacsanayaan qabiil. Dee saasna midnimo laguma helayo. Macnaha Itoobiyana inay soo haweysato baddeenna, dee markan xaq bay u leedahay, sababta annaga isdagacnay oo meesha isdhignay. Ma garateen?
Marka ma waxaa leedahay haddaan badda aan waxba ku qabsanayn ha la iibiyo?
Maya, anigu ma lihi ha la iibiyo haddaan waxba ku qabsanayn, laakiin dee badda waxaa la rabaa in haddii Etoobiya xitaa laga celiyo in la maalgeliyo, dee dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Dhalinyartayni badahay ku dhammaatay. Badaha hadda baddaan raadinayno badahay ba ku dhamaatay dhalinyartayni, badaha kale ku dhamaadeen. Soo waxa gartay maaha? Badda waa in waxaa weeye loo sameeyaa, magaranaysaa, qaanuun waddanka mashaariic la keenaa, dhalinyarta la maalgeliyaa. Lama rabo badda inay meesha iskaga taalla haddii Etoobiya laga celiyo.
Sidee u aragtaa maalmihii u dambeysay Somaliland diyaaradii laga celinayay?
Waxaan u arkaa arrin waajib ahayd oo waajib dastuuriya weliba ahayd.
Sabab?
Waxay waajib dastuuriya dee ku ahayd, waa xadgudub diblomaasiyadda ka baxsan bay sameeyeen. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya waa hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dowladihii nagu taageeray faragelinta ay Etoobiya nagu samayso in ay ka diiraan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu safiirka Etoobiya waddanka ka saaro, inuu cilaaqaadka Etoobiya u jaro totalisba, Etoobiya inuu waddanka ka saaro, ciidankeeda ka saaro.
Haddii diyaarad la mida Etoobiya ay dib u soo haweysato baddeenna, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa in madfac lagu dhufto. Waa haysanaa awooddeedii, waa leenahay.
Dagaal baa iclaamisay, adna halkaanaad joogtaa, marka maxaa ka leedahay?
Waa tegayaa haddii dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya hadduu bilowdo, waa dhaqaaqaya.
Sidee u aragtaa maalmihii u dambeysay diyaaradaha Somaliland laga celinayo?
Wallaahi arrintan waxaa u arkaa inay arrin wanaagsan ee dowladda ku dhaqaaqday. Madax bannaanida dhuleed iyo badeed kulli iyo beriba in la difaaco waxaan u arkaa wax muqadas ah. Dowladda Soomaaliyana waa ku saxantaha, madaxweyneheenna waa ku garab taaganna doctoorka insha Allah. Marka waxaan u arkaa inay ku saxan tahay dowladda.
Dowladda Soomaaliya maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa inay difaacdo madax bannaanideeda qaran, midda dhuleed iyo badeedba intaba inay difaacdo, ayadaa ka wakiil ah. Abiy Axmed wuxuu ku kacay waxay tahay waa wax sharci darro ah oo maaragtay jebinayo xeerarka caalamiga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha difaaco insha Allah qaranka.
Dagaal baa iclaamisa, adigana halkaanaad joogtaa, bal arrinkaas iswaafaqsii.
Dagaalka ani ma iclaamin, waxaa iclaamiyey Abiy Axmed baa iclaamiyey dagaalka.
Dagaalka haddii la galo ka war?
Haddii la galana waa diyaar, dalka inaan difaacno waa diyaar, waa muqadas. Marka Abiy Axmed baa noo iclaamiyey dhammaanteenna, marka asaa noo iclaamiyey, asaa warka noo dhameeyey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.